Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran janalkeena Deero News, meel kastaa joogtaan waa salaamatihiin. Kusoo dhowaada warbixin yar oo xasaasi ah. Ballanqaadkii Madaxweyne Xasan Sheikh ee doorashadiisa kadib hal hayska ugu dhigay dowladiisa ee Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, iyo tareerka uu wadaha ka yahay dadka dhami qaadi karo ayaa hadda waxaa caddaatay inuu ahaa been. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu xilal kala duwan u magacaabay xubno xisbiga UPD ka tirsan, wuxuuna xilalka ugu muhiimsan dowladda uguna dambeeyay ee guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho uu siiyey Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Boorsaani. Magacaabista Yuusuf Boorsaani ayaa meesha ka saartay ballanqaadkii Xasan Sheikh ee ahaa inuusan kooxdiisa ku koobi doonin xilalka muhiimka ah ee dowladda, iyadoo dhismihii xukuumaddaba ay kasoo muuqatay ballanfurka uu sameeyey kadib markii saaxiibadiisa muhiimka ah ay golaha xukuumadda kasoo wada muuqdeen, intii kalena ay bannaanka ka taagan yihiin. Magacaabista guddoomiyaha gobolka oo aada loo sugayay lana filayay in madaxweynihii ku qanciyo beesha afar Galmaax oo lagu qadariyo mansabka gobolka Banaadir ayuu ka weecday, waxayna magacaabistii Sheekh Yuusuf ay dhalisay in si weyn looga hadlo baraha bulshada lana dhaleeceeyo ballanfur uu madaxweynaha ku sameeyey afarta beesha Galmaax Yoonis oo xilkaani mudnayd in markaani ay qabtaan, maadaama awood qaybsiga beesha Wacbuudhan marka la fiiriyo ay beesha mudnayd. Baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay arrintan. Qaar ayaa qaba in Madaxweyne Xasan inuu xilka ku soo celiyo mar kale Yuusuf Jimcaale inay tahay culays iyo cadaadis xubnaha xisbiga ku saareen, balse waxaa taasi shaki gelinaya muddada ay ku qaadatay inuu magacaabo siyaasi hoos joogay sanado badan. Carada magacaabistaasi ayaa sidoo kale soo dedejisay in siyaasiyiinta, saraakiisha ciidamada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha Galmaax Yoonis ku shiraan Muqdisho si go'aan ugu qaataan tallaabada ay ka qaadanayaan Xasan Sheikh. Waxaana xiisadaasi kadib erka uu soo diray Xasan Sheikh la kulmeen waxgaradkaasi, balse natiijadu noqotay mid lagu kala tago. Si uu u qaboojiyey Xasan Sheekh xiisadaasi, wuxuu beesha u ballan qaaday xilal muhiim ah iyo darajooyin loo kordhinayo saraakiisha beesha, taasoo ay ka hor yimaadeen xubnaha shirkaasi ka qayb galay. Guuxa iyo mucaarado badan oo ay muujiyeen siyaasiyiin ka tirsan dowladda, xildhibaano iyo qaybaha bulshada ayaa si weyn loo dareemay kadib magacaabistii duqa Muqdisho, waxaana Muqdisho ka dhacay shirweyne ay isugu yimaadeen beelweynta Galmaax Yoonis oo Madaxweyne Xasan Sheikh ku eedeeyey inuu ku ballan furay. Waxay xubnahan tilmaameen in uu ka ballan qaaday in xilkani uu siin doono beesha afarta Galmaax, maadaama beesha Wacbuudhan awood qaybsi ahaan marka loo fiiriyo ay iyaga xilkan xaq u leeyihiin, iyadoo laga fiirinayo awood qaybsiga beesha Wacbuudhan oo beesha Daa-uud ku fadhido laba kursi oo ah xildhibaano heer federaal ah, halka beesha Galmaax iyo walaalahood Kabaale ay mid hal xildhibaan ka heleen baarlamaanka federaalka, waxayna taasi wax u dhimaysaa awood qaybsiga iyo inuu jiro sadbursi Madaxweyne Xasan Sheikh iska indhatiray isagoo eegayo cadaadiska xubnaha xisbigiisa. Xilligii adkaa ee murashaxiinta ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, waxaa beesha Galmaax Yoonis lagu xasuustaa garab istaagii iyo nafhurnimadii ay u muujiyeen Xasan Sheikh, iyadoo saraakiishooda iyo ciidamadii ay hogaaminayeen ee Badbaado Qaran ay ka difaaceen weeraradii lagu soo qaaday xilligaasi. Saraakiishii beeshaas Galmaax ee hor istaagay weeraradaasi waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ciidamadii Badbaado Qaran ka dhex muuqday, Masdile Libaax Maxamuud Rooble, Yaasiin Geedi iyo saraakiil kale. Dhawaaqa iyo carada ka dhalatay magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay keentay in Xasan Sheekh loogu yeero inuu dhexda jabay tariinkii uu sheegay in Soomaaliya dhan wada qaado, Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah, balse hadda xaaladu maraysa in Abgaalkii uu ka dhashay ay dhexdooda.
Dagaal qarka u saaran yihiin, iska daa warkooda maamul goboleedyadii dalkana oo xaaladooda maraysa inay xiriirkii u jareen wasaaradihii muhiimka ahaa ee federaalka. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Boorsaani ayaa bishii Nofembar 2015 ilaa 5-ta Abriil 2017-dii, waxaana sidoo kale xilkaas magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh. Muddo xileedkiisii koowaad intii uu xilkaasi hayay waxaa lagu xasuustaa inuu fuliyey mashruucii $1 dalkaada ku dhiso. Waxaa jiro eedeemo badan oo aakhirkii markii Madaxweyne Farmaajo xilka la wareegay soo shacbaxday oo ku saabsanaa muran iyo gacan ka hadal ka dhashay dhulal dan guud ah oo xilligii kala guurka ee 2016-kii 17-kii uu maamulkii gobolka ee Sheekh Yuusuf si musuq maasuq ah u iibsaday. Dhulkaasi waxaa lagu xusi karaa halkii la oran jiray suuqii Ceelgarweyne ee degmada Howlwadaag oo lagu iibin jiray ariga, markii dambena ahaa barxad lagu ciyaaro kubadda cagta. Dhulkaasi oo baaxad leh ayaa lagu wareejiyey shirkado iyo shakhsiyaad, waxaana markii dambe soo farageliyey maamulkii Madaxweyne Farmaajo oo si toos ah warqad ugu diray Yuusuf Jimcaale, sababtayna xilka qaadistii Sheekh Yuusuf. Waxaa kaloo xusid mudan dhulkii Tarabuunka oo maamulkii gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Jimcaale bishii Diseembar 2016-kii uu iibiyey, gaar ahaan dhulka ku yaala inta u dhexaysa fagaaraha Tarabuunka iyo isbitaalka Digfeer ee degmada Hodan. Dhulkaasi oo ka kooban 128 boos oo booskiiba ku fadhiyey 20 lagu dhufto 15, midkiina lagu kala iibsaday $100,000, sida ay kashiftay Caasimada Online xilligaasi. Maxaa laga filan karaa hadda? Xilligan lama saadaalin karo halka waxqabadka cusub ee guddoomiye Boorsaani saldhigan doono iyo in uu waayo aragnimo intaas ugu filan uu noqon doontaa inuu ka gudbo qaladaadkii horey u dhacay iyo in uu qaadi doono waddo cusub oo ka dhigaysa maamul hadda dhashay uu u adeego bulshada Banaadir. Bulshada Muqdisho waa canshuur bixiyaal, haddana kuma nacfiyaan canshuurta ay bixiyaan iyagoo aan haba yaraatee helin xaqii ay u lahaayeen inay helaan amni, caafimaad, waxbarasho iyo beled nadiif ah. Taas beddelkeedana canshuurta ay bixiyaan waxay ku mutaystaan amni darro, dil, dhac iyo cadaalad darro. Gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay maamul dadkiisa soo doorta oo shacabka ay la xisaabtamaan, balse ballanqaadkii Madaxweyne Xasan ee ka hor doorashadiisii labaad ka dhawaajiyey wuxuu isu bedelay maamul aan la isku raacsanayn oo colaad ka dhex dhalin karaa beelaha gobolka Banaadir, kadib markii uu doortay shakhsi xigto hoosaad iyo xisbi wadaag ay yihiin. Xigasho Caasimada Online.